بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 15aad ee barashada axkaamta soonka. Casharadii u dambeeyey waxaan ku soo jirnay Qur'aanka akhriskiisa fadliga uu leeyahay bisha Ramadaan, iyo haddana guud ahaan sida Qur-aanku Ilaahay uu u fadli badan yahay oo ay sunno u tahay qofku Qur-aanka inuu aada u akhriyo. Insha Allahu tacaala muxaadaradeennan inta badan waxaan uga hadli doonaa salafkii xaalkoodu siduu ahaa bisha Ramadaan ee Qur-aanka, siday Qur-aanka u akhriskiisa u badi jireen, waxyaalaha kaloo dhanna ay u yaray jireen ayaan uga hadli doonaa muxaadaradeennan inteeda badan. Laakiin inta aanan ka hadlin xaalka salafka, waxaan rabaa hal xadiid oo cajiib ah oo dheer ee Qur-aanka fadligiisa kasii warramaya inaan ku bilaabo. Xadiidkan wuxuu leeyahay ninka leera Alxaarith Alacwar: waxaan soo maruu yidhi masjidka ayagoo dadkii axaadiidta aada uga sheekeynaya. Markaas ayaan Sayid Cali waxaan iriyuu yidhi oo weydiiyey, Sayid Cali ow, miyaada dadkii arkayn axaadiis ayay aada uga sheekeynayaan iyo warar iyo hadallo ayay dabaasheen? Axaadiistii rasuulka macnaha loogama jeedo, hadallo fara badan ayay dabaasheen oo dhex galeen. Markaas ayuu Sayid Cali yidhi, sidaas miyay sameeyeen? Markaas ayaan waxaan iri yidhi, haa. Markaasuu Sayid Cali wuxuu yidhi, waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo leh, alaa inahaa satakuunu fitna, war waxaa dhici doona fitno ayaa dhici doonta, fitno ayaa imaan doonta ayuu nabigoolahan maqluu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaan waxaa nabiga ku iri yidhi, mal makhraju minhaa, maxaa looga bixi karaa oo waddada noo furan maxay tahay oo aan uga bixi karnaa oo uga badbaadi karnaa fitnadaas? Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaan idhi mal makhraju minhaa yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, fitnadaas maxaan uga badbaadi karnaa oo uga baxsan karnaa? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkan lagu warinayo, kitaabu ullahi fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Waxaa looga badbaadi karaa hoo looga fakan karaa fitnadaas Ilaahay kitaabkiisa, kitaabka Ilaahay ood qabsataan ayaa fitnadaas uga bixi kartaan uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay waxaa ku jiruu yidhi dadkii hore warkoodii, taariikhdoodii ayaa ku jirta. Maxaa yeelay dadka hore taariikhdoodii iyo warkoodii iyo dhaqankooda in la ogaado faa'iida ku jirto. Wixii ay ku badbaadeen, ciddii badbaaday waxay ku badbaaday in la ogaado laga faa'iidaysto ama ay ku hormareen in lagu hormaro ayaa fiican. Ciddii khasaartay ama halaagsantay waxay ku halaagsameen in la ogaado laga dheeraadana waa sida loo baahan yahay. Marka ummadihii hore warkooda ayaa ku jiruu yidhi. Waa kan Qur-aanku ka sheekaynaya markasta ree Caad iyo reer Thamuud iyo Qowmuluud iyo maaragtay dadkii la halaagoo dhan, ummadihii hore ee ambiyadii hore beeniyey sida Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, reer Bani Israa'iil kulli waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qowmu Fircawn iyo kulli waa laga sheekeeyey, Qur-aanka looga sheekeeyey. Waxaa kaloo Qur-aanka ku jiruu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa khabaru maa bacdakum, waxaa idinka inka dambeeya khabarkooda oo ilaa qiyaami saaca waxyaalaha dhacaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka uga hadlay, ciddii fahantay iyo ciddii aan fahminba. Wa xukmu maa baynakum, iyo idinka dhexdiina waxaad isku kala xugmi lahaydeen oo isku kala saari lahaydeen oo aad ku dhaqmi lahaydeen kitaabkan baa sheegaya. Marka kitaabkaasi waxba kama tegin, kitaabkaas ayaa uga baxsan kartaan oo uga badbaadi kartaan fitnada ayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay kitaabku taariikhihii hore o dhan ayuu wixii o dhan u naseeyey oo noo caddeeyey, fitnooyinka dhacayuu caddeeyey. Marka maadaama lagu caddeeyey waad iska ilaalinaysaa. Marka wuxuu daba dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa huwa alfaslu laysa bilhazli, kitaabkaani Waa faasil, wuxuu kala saarayaa xaqa iyo baadilka, iskuma dhex wadwadaya waxba. Wixii xaqana wuu caddaynayaa si loo raaco, wixii baadilana wuu caddaynayaa si looga fogaado. Laysa bilhazli, ma ahan kaftan, ma ahan cayaar, ma ahan wax aan loo baahnayn oo iska yacni la yiri ma ahan. Waata Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu ku leeyahay: innahu laqowlun faslun wamaa huwa bilhazl. Waa qur'aan, waa hadal faasil ah, waxa weeye oo kala saaraya xaqa iyo baadilka, mana ahan hadal iska kaftan ah, ma ahan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah. Qofkii qof oo daalim ah oo xadgudbaya dartiis qofkii uga taga, Ilaahay dhabarka ha ka jebiyo ama dhabarku Ilaahay ka jebiyaahuu yidhi. Waman ibtaga alhudaa bigayrihi, waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adalahu Allah. Qofkii hanuun raadiya meelaan Qur-aanka ahayn ka raadiya oo hanuunka Qur-aanku uu caddaynayo inta ku qanci waayo meel kale ka raadiyana, Ilaahay baa lumiyo ama Allaha lumiyo. Maxaa yeelay hanuunkii saxda ahaa ee waxa weeye Ilaahay soo dejiyey kitaabkan ayaa kuu caddeeyey: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu ku hanuuninayaa oo ku toosinayaa oo kugu tawjiihinayaa waddadii toosneed. Marka ciddii meel kale hanuun ka raadisuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa sii lumiya. Maxaa yeelay meel kaleba hanuun lagama helayo, hanuun Qur-aanka laga waayey. Wa huwa xablullaahi almatiin. Qur-aanku waa Ilaahay xarigiisii adkaa oo waxa weeye xarigan go-an weeye, qofkii ku dhaga lama go-ayo xariggaasi, waa xarig aad iyo aad u adag. Wa huwa dikru lxakiim, waa dikrigii Ilaahay ee suubanaa ee wanaagsanaa oo xigmaddu ka buuxday. Wa huwa asiraatu almustaqiim, waa waddadii toosneed oo qofkii raacaahi uusan lumayn, sida xadiid kale nebigu uu ku caddeeyo, haddii aad qabsatid ma lumaysid Qur-aanka, lagama yaabo inaad Qur-aanka inta qabsatid oo raacdid inaad luntid, lagama yaabo. Huwa aladii laa taziiqu bihi lahwaa, waa kan aysan hawooyinka dadku ku leexano oo maaragtay qofkii maaragtay ictiqaadiyaahi uusan ku lumayn oo ku baadiyoobayn. Waxyaala kale waxaa laga yaabaa haddaa akhrisid aada isku daydid inaad raacdid inaad ku luntid ayaa dhici karta, laakiin Qur-aanku sidaas ma ahan. Walaa taltabisu bihi lalsina, luqadaha iyo carabaduna ma dheehaano. Waxa weeye haddii oo maaragtay mathalan dadku ay isku darsamaan luqadahooda iyo inay isku qasmaana dhici karto, qof oo dhowr luqadoodoo isku qasan ku hadlaya ayaa dhici karta. Carabada carabiga oo kale, hadda luqada carabiga waa aragna maanta inta eray ka buuxda oo aan carabi ahayn oo iska carabiyoobay iyo maaragtay luqad kastana sidaasay luqado kale u dheehan. Laakiin Qur-aanka Kariimka maya, ilaa 1437 sano ayaa hijiradii rasuulka laga jooga, mana la helayo hal eray oo Qur-aanka ka mid ah oo erayo kale u ekaaday ama maaragtay luqado kaloo dheehay ama ku qasmay ma jirto. Oo markii Qur-aanka la akrinayo sidii maalinkii uu soo degay uu keligiis u ahaa uu u cusbaa ayuu u cusub yahay, cid dheehi karta ma jirto. Walaa yashbacu minhu alculamaa, culummadu kama dhargaan. Waxa weeye haddii aad mathalan soo qaadatid waxyaalaha kale oo qoraalada ah, haddaa akhrisid, haddana akhrisid, haddana akhrisid, inaad maaragtay ka ciilbeeshid ayaa dhici karta. Qur-aanka laakiin kama dhargayaan dadku. Waxa weeye mar kastoo akhrisid waa uu kuusii macaanaanayaa, kama dhargaysid. Walaa yakhlaqu calaa kathrati raddi, kumana baaliyoobayo ku celcelinta oo lama le. Mathalan shaygaani waa wax in badan la isticmaalayay, waa duqoobay, waa gaboobay, waxa weeye ma jirta waxaas. Qur-aanka maalin kastood ku celisid waa uu kuusii macaanaanayaa, waa uu sii cusboonaanayaa. Haddii aadba macnihiisii fahansan tahayna oo aad macnihiisii ku fakartid, waa uu kuusii waaba markaasuu kuusii cusboonaanayaa, kuma baaliyoobayo ku celcelinta iyo akhriska badan. Walaa tanqadii cajaa'ibuhu, waxyaalaha cajaa'ibtaahoo ku jirtana maba ay go-ayaan, ma dhammaanayaan. Waxa weeye waa ay sii badanayaan maalin kasta, mar kastoo lasii joogaba adduunka waxyaalo cusub ee Qur-aanku hore u sheegay ayaa la helayaahoo hadda la fahmayo. Huwa aladii lam tantahi ljinnu idaa samicathu xataa qaaluu. Qur-aanku waa kii Markii jinnigu ay maqleen oo ay codkii nabiga dhegaysteen calayhi salaatu wasalaam waqtigii Daa'if uu ka soo laabtay, aysanba aysan joogsan, oo waxa weeye jinnigii markii uu qur-aanka maqlay horuuba hadalkan ka yidhi: "Innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila rushd." Waxaan maqalnay, yidhaahdeen jinnigii, qur'aan oo cajiib ah oo ku hanuuninaya dadka waddadii hanuunka aheeda saxda aheed, qur-aan ku hanuuninaya ayaan maqalnay, yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu sii yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man qaala bihi sadaq." Qur-aankan qofkii yidhaahda oo ku qowlo oo ku hadlaahi waa uu run sheegay, xaq ayuu ku hadlay. Waman camila bihi ujira. Qofkii ku camal faloo ku dhaqmana ajar ayaa la siiyaa. Waxa weeye Ilaahay ayaa ajar siinaya. Waman xakama bihi cadal. Qofkii maaragtay wax ku xukuma kitaabkanna cadaalad ayuu sameeyey. Lagama yaabo inaad kitaabka inta cuskatay qur-aanka inaad ku jawrfashid adigoo si saxa u raacaya. Waman dacaa ilayhi hadaa ilaa siraatin mustaqiim. Qofkii maaragtay qur-aanka dadka ugu yeerana wuxuu dadka ku hanuuniyey waddo toosan ayuu dadka ku hanuuniyo, ku tawjiihiyo, kula taliyey. Markuu Sayid Cali xadiidkaas dheer ka sheekeeyey ayuu wuxuu yidhi: "Khudhaa ilayka yaa acwar." Acwarow, qaado xadiidkan, xadiidkan qaado ayuu yidhi. Marka xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa warinaya, sanadkiisa koleyta dada mar wax ka sheeg sheega, laakiin xadiid oo waxa weeye macnihiisu sax wada yihiin oo adilo cadcad ku wada taagan weeye. Xadiidkaas marka wuxuu noo caddaynayaa xaaladda qur-aanka. Waxaan rabnaa marka inaan fahano oo aan ka sheekayno salafkii sida ay ahaayeen, qaybo ka mida dhowr tusaale. Hadda salafkii oo dhan kama sheekay karnee, dhowr tusaale inaan soo qaadano qur-aanka iyo salafka xiriirkii ka dhexeeya bisha Ramadaan, inaan dhowr tusaale ka soo qaadano ayaan doonaynaa. Ibnu Rajab marka uu ka hadlayey wuxuu isticmaalay ciwaan ah culuwulhima cinda salaf fi tilaawati alqur'aani wa khatmihi akthar min mara bisuwarin cajiiba. Yacni himada oo sareysa salafkii agtooda qur-aanka maaragtay markay akrinayaan iyo khatimayeen wax ka badan hal mar, suurooyin cajiiba ayuu soo qaatay. Wuxuu yihi suurooyin cajiibahan usoo qaadanaynaa. Ibnu Rajab marka wuxuu leeyahay salafku waxay ahaayeen qur-aanka inay akhriyaan bisha Ramadaan, salaada iyo keyrkeedba way ku akri jireen, aad ayay u badi jireen qur-aanka akhriskiisa salafkii. Wuxuu yihi Yaziid Aswad binu Yaziid ninka leeraa wuxuu ahaa yaqra'u fi kuli laylatayni fi Ramadaan. Qur-aanka laba habeenoo kastoo bisha Ramadaan ah waa uu dhammaynayay. Hadda laba habeen markii uu dhammeeyaba 15 jeer uu bisha Ramadaan dhammaynaya. Bal u fiirso, Allahu akbar, qur-aankii la saaxiibay yaa 15 jeer 30kii Ramadaan ayuu labadii habeenba mar dhammaynayaa, 15 jeer ay noqonaysaa. Haddii 29 ay noqotona adigu kitaabkaas waa uu dhammaynayaa. Ibraahimu Nakhaaci, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi sidoo kaleu samay jiray 10ka dambe oo Ramadaanka labadii habeenba mar ayuu dhammay jiray, laakiin bisha inteeda kale Ramadaanka oo 20ka hore saddexdii habeenba mar uu dhammaynayuu yidhi, saddexdii habeenba mar ayuu dhammaynayay. U fiirso, Allahu akbar. Dadkaasaa loo baahan yahay inaan ku daysano. Sidoo kale Qataada wuxuu ahaa inuu khatimo toddoba markii hore toddobadii maalmoodoo kastaba hal mar ayuu khatimi jiro subac sida subac subac loo akriyo, laakiin Ramadaanka markii lasoo gaaro saddexdii habeenba maruu khatimay. Allahu akbar. Imaamu Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay markii uu macnaha taas waxa weeye waa waxaan maraynaa Qataada. Sidoo kale wuxuu leeyahay Qataada 10ka dambe habeen kastuuba khatimi jiray. Macnaha Qataada saddex xaaladood ku sugnaa: markii Ramadaan aan la joogin toddobadii beriba maruu qur-aanka dhamaynayay, sida fiican wey. Ramadaanka 20kiisa horena saddexdii beriba maruu dhamaynayay, laakiin 10ka dambe oo Ramadaanka habeen kastuu dhamaynayay, habeen kasta ayuu dhamaynayay. Leylatulqadrigiiba qur-aanku ku raadsanaya. Allahu akbar. Haddama wax oo ka weynood heli laheedaa jirta adigoo qur-aanka akrinaya hadday leylatulqadriga kuu dhacdo? Waa soo marnay xadiidkii: "Man shagalahu alqur'aanu can dikrii wa mas'alatii actaytuhu afdala ma ucti saa'iliin."
Qofkii qur-aanku mashquuliyo, dikrigayga iyo su-aashayda ka mashquuliyo, waxaan siinayaa qof wax weydiista. Waxa aan siiya waxa ugu khayrka badan. Ilahay xadiidku la xadiisulqudsiga waan soo marnay. Imaamu Shaafici asaga xaalkiisu suu ahaa qur-aanka iyo ramadaanka markii la joogo, taas ayaa cajiib cajiib. Wuxuu ahaayuu leeyahay Ibnu Rajab aa soo warinaya: wa kaana lishaaficiyi fii ramadaana 60 khatma yaqra'uhaa fi gayri asalaa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay bisha Ramadaan, Imaamu Shaafici bisha Ramadaan 60 jeer uu qur-aanka dhamay jiray. U fiirso, 60 goor oo qur-aanka qartab ka sii jiray. Hadda habeenkiina maruu dhammaynayaa, maalinkiina maruu dhammaynayaa. Marka 24kii saacba laba jaamicuu saaray, waana salaada keyrkeed, wixii salaada kuma jirto. Imaamu Abi Xaniifa sidoo kale laga wariyey. Marka meeshaas waxaa isweydiin mudan, hadda akhyaartii Imaamu Shaafici iyo 60 goor dhabeeyey qur-aanka ramadaanka dhexdiisa, hadda xadiidaa soo arooray oo nebigu uu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu diiday inaan qur-aanka 3 maalmood ka yar lagu dhammayno. Qofkii 3 maalmood ka yar ku dhameeyahay inuu qur-aanka boobsiiye, xadiid caddaynaya ayaa soo arooray. See la iskugu keenaya? Imaamu Shaafici cidna kama muxadidsanayne, cidna axaadiista kama aqoo ogeyne, iyo ragga kaloon soo marnay oo habeenkiiba mar dhammaynayay. Waxaa laleeyahay Ibnu Rajab wuxuu leeyahay, marka oo diidmadaas laleeyahay yaan la dhammayn 3 maalmood wax ka yar, waa inaad weligaa saa samaydid oo joogtaydid, weligaa inaad saa u boobsiidid. Laakiin wuxuu leeyahay awqaadda faadilka ah oo fadliga badan, al awqaat almufadala, awqaadda fadliga badan iyo amaakinta fadliga badan waad la fiirsan kartaa inaad wax badan dhammaydid. Taas waa laga soo reeb. Oo waxa weeye haddaad mathalanba aada xaramka Ilaahay tagtid, inaad qur-aanka intaasoo jeer soo dhammaydid waa fiicanta, laguu diidi maayo. Ama maaragtay waqtiyada fadliga badan sidii ramadaankii oo kale inaa intaasoo jeeroo dhammaydid, waxa weye waa waqtiyo oo gooni ah. Ee marka laleeyahay qur-aanka 3 jeer 3 maalmood ka yar ayaan lagu dhammayn, waa markii oo ay joogto kuu noqoto Ramadaan iyo keyrkiisba ay saas kaa noqoto. Taas ma fiicna boobsiiskaas badan. Markaasuu leeyahy Ibnu Rajab: wainamaa warada nahyu can qiraa'ati alqur'aani fi aqala min halaahatin cala almudaawama cala dalik. Nahyigu wuxuu ku soo arooray marka la iska nahiyey 3 maalmood ka yar qur-aanka in la dhameeyo waa haddii la joogteeyo. Fa amaa fi lawqaati almufadala, laakiin waqtiyada oo fadliga badan, ka shahri Ramadaana khusuusan allayaali alatii yutlabu fiiha leylat lqadri, masalan waa bisha Ramadaan gaar ahaan habeenada oo leylatulqadriga la raadinayo, aw fi lamaakin almufadala, ama meelaha oo dhulkaa wanaagsan sida Maka, qofkii gala oo aan dadka degan aan ahayn, waxaa fiican u leeyahy inuu badiyo qur-aanka akhriskiisa, isagoo fursadaas ka faa'iideysanaya meeshaas iyo waqtigaas ka faa'iideysanaya. Waxaana daliil a'imada dhanaa qabo, Imaam Axmed iyo Ibnu Isxaaq Raahaweyhiya qaba, iyo inta kalena camal falkoodanba ka aragnaaba, waa muxadisiintii waxa sidan u akrinayay kulligood, Allah ka raali noqday. Moxamed binu Miscar ma uusa seexa jirin habeenkii asagoon qur-aanka niskiis akrin, kala bar asoon ka tuurin ma seexa jirin. U fiirso, war qur-aanka aan la saaxiibno. Imaamu Maalik walaashiis ayaa waxaa la weydiiyey: maa kaana shuqlu Maalik fii beytih? Imaamu Maalik xaaladiisa iyo shaqadiisu maxay ahayd markuu guriga joogo, shuqulkiisu muxuu ahaa? Markaas ayaa waxay tiri: almusxaf watilaawa, kitaabka qur-aanka iyo akhriskiisu ahaa. Marka waa inaan badinaa waqtigaas aan ka faa'iideysanaa ramadaankii. Sidoo kale Yaxya binu Saciid Alqataan qur-aanka habeen kasta waa uu khatimi jiray. Sidaasay ahaan salafkii, Allah kala noqday. Imaam Baqawi wuxuu leeyahay: awowgey Axmed binu Maniic ayaa waxaa la iiga sheegay inuu yidhi: ana min naxwi 40 sana akhtimu fi kuli halaath, ilaa 40 sano ayaan 3 maalmoodoo kasta qur-aanka khatimayaa hu yidhi. Allahu akbar! Walla inaan lagu eedeyneyn, inaan aakhire la weydiineyn qur-aanka waad ka haajirtay. Aakhire looma ciqaabayo dadkaas, qur-aanka waad ka haajirteen. Annagana waxaa laga yaabaa in qur-aanka furidiisa adag tahay, weliba maaragtay dad waaweyn inay qur-aankii isaba kala bixineen, xaaladdu waa adag tahay. Ilaahay hanoo fududeeyo, hanoo furo.
Sulaymaan binu Yasaar waxaa laga warinayaa wuxuu yidhi Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu, khaliifkii saddexaad ee rasuulka, ayaa istaagayuu yidhi bacda salaati alcishaa. Habeen markuu salaada cishaa tukada ayuu istaagay, markaasuu qur-aanka oo dhan akriyey, wuxuuna ku akriyey hal ragco dhexdeed. Qur-aanka oo dhan oo hal ragco ku dhameeyey. U fiirso, wuxuu yidhi lam yusalli qablahaa walaa bacdaha. Ragcadaas oo kale ama xaalka oo sidaa u tukado halka ragco qur-aanka dhan uu ku akriyey, ragcadaas ka horna qaabkaas uma tukan, kabacdina uma tukan. Hal ragco qur-aanka qartab ku siiye. Marka wuxuu yidhi xaaladaas waqtigaas ka horna muusa samayn, kabacdina muusa samayn, halkaa mar aheeduu yidhi. Thaabit Albunani wuxuu leeyahay waxaa laga warinayaa inuu qur-aanka akri jiray habeen kasta iyo maalin kasta, waqtiga dhanna uu soomanaa jiray. Imaamu Abu Xaniifa sidoo kale qur-aanka wuu khatimi jiray habeen iyo maalin kasta, ramadaankana habeen maalinkiiuu laba jeer khatimi jiray, oo habeenkiina mar, maalinkiina mar. Allahu akbar. Marka sidoo kale Abulcabaas binu Cataa maalin kasta khatmuu samey jiray, ramadaankana waxa weeye saddex khidmuu samey jiray, maba jooji jirinba. Xaaladoodu sidaas ayay ahaayeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu daro dadkaas. Imaamu Bukhaariya ka mida, Xaafidu Ibnu Casaakir sidoo kale wuu khatimi jiray jumco kasta, laakiin ramadaanka maalin kastuu khatimi jiray. Imaamu Lbukhaari, muxadithiintii raggii ugu waaweynaa, kaana yakhtimu fi ramadaana fi nnahaari kula yowmin khatma, wa yaquumu bacda ataraawiixi kula halaatha layaalin bikhatma. Wuxuu yidhi Imaamu Bukhaari maalinka ramadaanka maalin kasta qur-aanku dhamay jira, maalinkii ya maalin kasta qur-aanku qartab ka sii jiray ramadaanka markay tahay. Haddana taraawiixda kabacdiu istaagi jiray habeen kas, saddex habeenoo kastana hal khatmuu ku tukan jiray. U fiirso, saddex habeenoo kasta qur-aanka wuu dhamay jiray, waa habeenkii bacda taraawiix markuu istaago. Laakiin maalinka teedu waxa weye waa budo gooni u tuman, maalin kastuu dhamay jiray Imaamu Albukhaari, waa muxadithiintii. Haddaad marka Ilaahay jeceshahay, haddaad rabtid inaad Ilaahay ku jeclaado, haddaad maaragtay nebiga jeceshahay, haddaad doonaysid salafka inaad ku daysatid, qur-aanka badi, gaar ahaan bisha Ramadaan badi, qur-aanka jecloow, qur-aanka wuxuu ku farafartoomow, wuxuu kaa reebana ka reebtoomay, ka reebtoomow oo ka reebtoon. Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu qur-aan hanaga dhigo. Ilahay maxabadiisa iyo maxabada rasuulka ilaah hana siiyo. Casharkeenna intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.